Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad weliba maanta oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Barnaamijka arrimaha bulshada toddobaad weliba waxaan kusoo qaadanaa ganacsiga dhalinyarada, caruurta, haweenka iyo sidoo kale wax walba oo quseeya arrimaha bulshada. Toddobaadkan waa uu ka duwan yahay toddobaadyadii hore, waxaana kusoo qaadanay kobaca dhaqaalaha Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay sameysay 5tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana barnaamijka marti iigu ah Cabduqaadir Doolaal Cabdulaahi oo wax ka bartay jaamacadda Wayne State ee dalkaasi Mareykanka, oo aan wax ka weydiinay sida uu u arko kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Falanqeeye Cabdulqaadir Doolaal Cabdulaahi, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada ee TV-ga RTN.
Waan u mahad celinaa RTN iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac. Anigoo ah Cabduqaadir Doolaal Cabdulaahi oo ku magac dheer Buunde, waa ku dhowaa.
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, sidee yacni kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliya uu ku socdaa haatan?
Wallaahi shaqooyin ma leh aha, lacag waxaa taallo oo dibadda ah, lacag looma sameyn. Marka waxaa garan kartaa meeshaas dhibaato, haddii shaqo la-aan ay jirto inay dhibaato weyn jirto, oo sababtoo ay tahay haddii shaqo la abuuri lahaa way fiicnaan lahayd. Waayo waxaa jiro dowladaha shisheeyo ama meesha caalamka inay ay siiyaan dowladda Soomaaliya lacag badan, lacagtaasna waxay qarash ay ku bixiyaan ma garanayno. Haddii ay lacagtaasito ay ku bedelan lahaayeen qalab oo beeraha ah, wax kalluunka, laamiyada la dhisaayo. Ha, 5tii sano ugu dambeysay dhaqaalaha xoogaa wuu soo korayay. Dowladda waxay bilowday canshuur inay ay shacbiga ka qaado, taas dhaqaalihii xoogaa wuu koray, laakiin sidii laga rabo ma ahan. Waxay ahayd inay shaqo abuur ay u abuuraan shacbiga, inay iskooladii ay soo celiyaan sidooda qaarkooda sidii awooddooda ay tahay. Marka intaasaa laga rabay, laakiin xagga dhaqaalaha xoogaa wuu fiican yahay. Waayo dhaqaalaha haddii aysan shaqo jirin, waxawaaye dhaqaalaha ma soo noqon karo, waayo waxaa badnaanaya shaqo la-aantiyaa badnaanayso. Mideeda kalena waxaa imaanaya wax la yidhaahda sicir berer. Marka waxaa laga rabaa dowladda inay ay ku samayso maalgelin ay dhalinyarta u samayso, technologan jiro, iskoolo oo maaragtay si ay shaqo ugu helaan, ayakana hadhowdii cashur ay ugu qaataan, wadanka wuu soo kacbacaya oo wuu soo koraya. Laakiin haddii mar shaqo aan la abuureynin inay meesheedii joogto, wadanka wuu gadaal buu usii soconaya. Marka waxaa la rabaa in horumarkii lasii horumar zaa'id lasii sameeyo. Laakiin haddii nin walba oo maaragtay dhaqaalihii aan la fiirinaynin, waayo waxaa qarash aad gasho, wixii ku soo galo, hantidii ku soo gasho, miisaaniyadaas si fiican inaad aad maaragtay u hagaajisaa loo baahan yahay, ama aad u kontaroosho ama aad u xukumi karto.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya waagii horeeto dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsanaa wax soo saarka beeraha. Sidee dib loogu celin karaa dhaqaalaha inay halkaa ka soo saartaan oo wadanka dhaqaalihiisa dhankaa iyo wax soo saarka beeraha uu kasoo kaco?
Waa mahadsan tahay Samiiro. Dhaqaalaha wuxuu kusoo kici karaa waa in beeraha qalabkoodii ay ku bedeshtaan lacagta ay siinayaan meesha caalamka, ama qoladan Turkishka ama Sacuudiga, waxa ay siinayaan lacagtaas inay iska daayaan, ay u dhahaan annaka qalabkaas noo sameeya. Qalabka markay u sameeya, beerihii baa soo baxaya, beerihii bay canshuur ka qaadanayaan, dadkii baa gadanaya, waa ku noolaanayaan. Markaas waxay samayn karaan waxa dibadda laga keeno ayay qaali ka dhigi karaan, wixii beerahoodna raqiis bay ka dhigi karaan, sababtoo ay tahay dadka maaragtay tabarta daran waxa wadanka ka soo baxa ayay cunayaan, waxay helayaan yacni waxay cuni karaan. Laakiin haddii sidooda loo joogo lacagta lasoo qaado, problemka dhibaatada mar walba way jiraysaa.
Waa tahay, shirkadihii wax soo saari jiray ee Soomaaliya ee lahayd, aan dhehe warshadihii, warshadaha inta badan waxaa lahaan jirtay dowladda dhexe. Warshadihii dowladda dhexe ee lahayd sidee dib loogu soo celin karaa si dhaqaalaha uu kor ugu kaco?
Waa in la sameeya. Haddaan la samaynin, waxaa dib loogu soo celin karaa. Waa inay wax walba dadaalay u baahan tahay iyo qofka wuxuu qabanaya inuu jecel yahay. Laakiin qofka wixii hadduusan maskaxdiisa ku jirin ama markaasito oo la taliyaal badan uusan lahayn, warshadaneeto dadkii oo hore u sameeyey waa la yaqaanaa. Warshada oo ku taalo Jowhar, midda ku taalo Jilib, kulli waa la wada yaqaanaa. Waxaas waxa weeye dad hore oo dibadda ayaa sameeyey, waa la samayn karaa, waa haddii lagu talagalo si ay ayaka maaragtay dadkaas mucaawino u weydiistaan, ay dhahaan nagu kaalmeeya waxaan oo warshadaha noo kiciya, shaqaalaa ka soo baxaya, canshuur baa ka dhalanayso. Marka dhaqaalihii saasoo kor ugu soo baxaya, garowin buu samaynaya.
Macquul ma tahay in ganacsato ay warshadahaas dib u soo celiyaan?
Wallaahi dibenda horta hore waxaa weeye bis dadka oo ganacsatada ah waxa weeye iyo dowladda maaragtay, haddii ay sharci wax walbaba sharci haddii la kala qorto meesha waa ku fiican tahay dad Soomaali ah loo dhiibo oo maaragtay business oo ah ganacsatayaal, way fiican tahay, waayo waddankay u dhashteen waddanka. Laakiin dadkii hadda maanta joogo waddanka sida waddankooda uu yahay ma yihiin. Waxaa jirto haddeertaan waxaan maqli jiray awalkii markaan yaraa, garuunka ii kangala god igu jiro ayaan maqli jiray. Hadda waxaa weeye Soomaaliya god igu jirto, kii Soomaaliga xataa wuxuu leeyahay Soomaaliya god igu jiray, garuunka ii keen. Marka laakiin haddii daacadnimo ay jirto meeshaas, dadka oo beec mushtarka ah wax waa ka qaban karaan, wayna samayn karaan, lacag ku filanna way haystaan, waana fiican tahay aad iyo aad taas.
Okay, gudaha Soomaaliya isticmaalka lacagaha ajnabiga u badan, uba badanba aan dhihine, lacagaha ajnabiga la isticmaalaaba sideeda. Marka sidee lacag Soomaali ah oo shilin Soomaali ah dib loogu soo kicin karaa oo dib loo keeni karaa si loo isticmaalo?
Waa maantaan sameero. Waxa weeye horta hore qofka markuu uu rabo inuu wax sameeyo, Soomaaliya dowladda hadday rabto inay wax samayso ay ku kacdo, way samayn kartaa. Waxaan la samayn karin naf baa dad la gelin karin. Waxa weeye waxaa jira credit card markaa qaadanayso, waxaa lagu leeyahay intee ka shaqaysaa, meeqaa ku soo galay, ama maaragtay credit haddaad khasaariso waxaa lagu leeyahay mid kale laguma siinayo. Marka waxaa jira xeer, qodobada way kuu dhigayaan. Qodobada markay kuu soo dhigaan waxaa fiican inaad ka shaqayso. Sidee aad u heli kartaa wixii dadka maaliyadda hayo ama loo dhiibay? Waxa waa qaban karaan, laakiin waxa haysta ma garan karno. Laakiin inta oo dollarka la isticmaalayo ama lacagaha qalaadka la isticmaalayo, waxa weeye aad bay u adag tahay in maaragtay dhaqaalaha uu kor u soo kaco.
Waa tahay. Waxaa hadda dib u howlgalay oo muddo badanba hadda howlgal oo howlgalsan oo shaqeynaya bangigii dhexe ee Soomaaliya, iyadoo inta badanna shaqaalaha dowladda halkaasi laga bixiyo mushaaraadkooda. Dowladdii bangigeedii dhexe waxay isticmaalaysaa lacagaha ajaanibta sida doolarka ah. Marka sidee marka loo joojin karaa oo bangiga dhexe uu isaga bilaabi karaa inuu joojiyo isticmaalka doolarka?
Dollarka waxa weye waxaa lagu joojin karaa lacagtii oo la sameeyo, shuruudihiina ay ka soo baxaan. Midda kale, taleefanaa la isticmaalaa lacagtii. Marka waxaa weeye dadka waxay leeyihiin igu soo shub, yacni waa inay shacbiga joojiyaan taleefanka lacagta lagu soo shubayo, waa inay bangiga geystaan shaqaalo meeshaasiito hadhowdii lacagtooda ay ka doontaan. Xagga waxaa furmayo shaqooyin badan baa la helaya. Laakiin inta taleefanadaas lacagtaas lagu soo shubayo, igu soo shub iyo meeqan kuu soo tuura intay jirto, dhaqaalaha wax soo koraya male. Waayo waxa weeye bangiga dad ma shaqaaleyn karo, waayo dadkii shacbiga lacagta dhigan lahaa taleefanay iskugu shubayaan. Marka Soomaaliya haddaan ka hadalno waxay dhoofiso iyo waxaa loo keena, export iyo import haddaan ka hadalno, horta hore sideedaba waxaa jiro haddaa qof darawal ah tiraahdo pilot noqo, yacni diyaaraddan wata haddaad tiraahdo, diyaaraddaas waa dhacaysaa. Marka dhibaatada jirta waxaa weeye qof aanan aqoonin meeshii uu ku habboonaa baa la geynaya. Nin waxaa arkaysaa difaaca aan soo marin, asaga uu yaqaano maaragtay sida dhaqaalaha loogu shaqeeyo, marka difaaci la geeyo. Dhibaatada ugu weyn horta meeshaasay ka jirtaa oo horumar aan la gaari karin. Waa fahan sooma? Nin yaqaano nabad sugidda oo la dhahayo kaalay ka shaqeey madaxtooyada, marka waxaas isma keenaan. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha inuu qof yaqaano dhaqaalaha. Mideeda kalena waa inay badiyaan dowladda waxay dibadda u diraan.
Hadda waxay diraan lo'da, xoolahay diraan, waxay diraan maaragta mooska, liinta, inay wixii ku sii daraan, ay qalab soo qaataan, ay wixii ay ka sii badiyaan intii hore mahane in kale ay ku sii daraan. Waxa dibadda ugu imaanayana inay canshuurta ku kordhiyaan, kuwa ay gudaha ahna ay canshuurta dhimaan si dadka tabarta yar ay u gataan. Marka taasoo dhaqaalaha ku kici karaa, si kaloo ku kici kara ma jirto. Marka waxaa imaan karo haddii mideeda kalena waa in ay sameeyaan wax la yidhahda investment, maalgelin ay ku sameeyaan dhalinyarta si ay hadhowdii u shaqaaleeyaan, lacag ay ugu qaataan. Dad waxa waaye dhaqaalahaas, dhaqaalihii waa baaba'aya, tartiib buu u baaba'aya. Waxaa imaanaysa baahi baa imaanayso, waxaa imaanaya baahi hadday timaada dagaal baa imaanayo, tuugnimadaa badanayso. Waxa waaye wadankii wuxuu noqonayaa wadan crimeka oo maaragtay dadka dila, wax kasta la boobayo, saasuu noqonayo. Waayo meelay ka keensadaan male, shaqaalo ma lahan, dad oo shaqo abuurayo ma lahan. Dhibaatooyinka taasaa keenayso hadhowdii.